Su-aasha koowaad, Sheekh, tahaarada markaad ka qubaysanayso xaydka ama janaabada, laasim miyaa inaad marka hore weysaysato, mise marka aad qubaysato kadib waad weysaysan karaa, waad weysaysan karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Tahaarada waxaan u fahmay qabayska laga qabaysanayo ama janaabo ama laga qabaysanayo caado iyo dhiigga caadada laga qabaysanayo. Siyaabaha loo qabaysto saddex nooc ama saddex qaab waa sax, hal qaabna waa khalad. Qaabka koobaadi waxa weeye ruuxu markuu qabayska isu diyaariyo inuu xubinka taranka dhaqo ama istijaysto, kadib wuu weysaysanayaa, weyse dhammaystiran oo ilaa lugaha uu dhaqayo. Markuu weysaysto kadib uu biyaha isku shubayaa, madaxa ka soo bilaabayaa, sidaasuu ku qabaysanaya. Qabayskiisa markuu dhammaysto, qaabka u qabaysto, wuu weyse qabaa waana qabaystay. Weyse dambe inuu la yimaado uma baahna. Qaabka labaadii waxa weeye markaad istijootood xubinka taranka dhaqdo ayaad weysaysanaysaa. Sidoo kale weysadii waxaad reebaysaa labada lugood dhiqitaankooda, xubnaha kaleo dhan baad soo dhaqaysaa, wejigii, gacmihii, masixii madaxa. Markaad lugaha joogto, lugaha intaadan dhaqin baad marka biyaha isku shubaysaa, waad qabaysanaysaa. Qabayskaa markaad dhammaysato ayaad lugaha dhaqaysaa. Sidaa waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad dib ka weysaysato. Qaabka saddexaad waxa weeye markaad isjootood xubinka taranka dhaqdo kadib, adoo weysaysaninba inaad biyaha isku shubto, aad isla niyooto weysadii iyo qabayskiiba intaad qalbiga wadagelisood niyooto inaadun biyaha isku furto, sidaa aad ku qabaysato. Qabayskaa markaad dhammaysato waysena waad qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad weyse ka dambaysiiso. Saddexdaas qaab waa sax, axaadiista nabigay ku yimaadeen sal alla alay waslam. Qaabka afareeya waxa weeyaan waa inaad qabaysato, markaad qabayska dhammaysato kadibna aad weysada ka dambaysiiso. Taasi waa khalad, waana midda aan u malay inaad u badan tihiin oo dadka badankooda ay isticmaalaan. Qabays horreeya iyo weyse ka dambaysa. Xadiidka Caaisha fi sunan waxaa ku sugan inay tidhi nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib ma weysaysan jirin. Waa xadiidu Caaisha. Ama inuu qabayskii iyo weysadii isla niyoodo, ama inuu weysadu horrayso qabaysku ka dambeeyo, sidaasuu samayn jiray. Laakiin qabays horreeya iyo weyse ka dambaysaay ma ahayn dhaqankii Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Wallahu aclam.
Gabadha waxay leedahay, haddii ninkayga biilka uu isiiyo igu yaraado, matalan bisha waa la ii hormariyaa 25 taariikhdu marka ay maraysana biilka waa iga go'a, wuxuuna yidhaahdaa waan ku kala baxnay, mana ku siinahayo. Waxaana u sheegaa inaan dhakhtar aan rabo, lacagta aan ka qaato dhakhtar kuma aada ee biil ayaan ka dhigtaa. Been inay igu tahay ayaan ka walwalaa. Weliba tan waa matal, waxaa jira marar badan oo aan been sheego ooga qaato aniga oo danaha reerka U danaynhayo. Marka beentaasi maxay igu tahay? Diinta islaamkuna maxay ka qabtaa?
Bismillaah. Sidaan u fahmay gabadhaasi waxay leedahay 25 ninkayga ayaa wuxuu isiiyaa biil go'an, wuxuuna iga dhammaadaa 25-ka. 25-ka markuu iga dhammaaday aan weydiistana wuxuu yidhaahdaa waa ku kala baxnay. Marka marar baan been sheegaa anigoo le dhakhtar baan ku aaday, lacagtaana meesha aan ku bixinayaa waxa weeye waa masaalixda iyo danaha guriga. Su-aashaas insha allahu tacaala masaariifta la jaangooyey ee sawjkaagu uu kuu dhiibay waxay ku xidhan tahay qudradiisa iyo awooddiisa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay, ninkii Ilaahay u waasiciyeyna reerkiisa ha u waasiciyo, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Saa darteed haddii duruufihii iyo wadciga iyo nolosha oo adag adigoo aan israaf iyo xadgudub samaynin ay kugu filnaan weyday, waxba been ha sheegina, waxaad tidhaahdaa noo kordhi, baahidaasaa guriga ka dhiman, waxaasaan u baahanna. Haddii markaa uu kugu adkaado, oo ragga qaar baa iska gacan adag oo xoogaa bukhli iyo bakhayl yacni markaa ah, hadduu kugu adkaado Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu og yahay oo wax israafa iyo xadgudub aadan samaynin, biilkiina aanu idinku filnayn, hadduu hanti leeyahay si qarsoodiya waad uga qaadan karta. Haddii kale duruufaha jira inaad u sheegto iyo inaanu idinku filnayn, biilku aanu idinku filnayn baa la doonayaa insha allahu tacaala. Beentana waxaa ka fiican walowba masaalixda guriga aad geliside, waxaa ka fiican inaad run isu sheegtaan ee runna lagu dhiso guriga insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay saa'iladu: Sheekh, ninkaygu wuu safraa inta badan, guriga waxaa yimaada niman ka cunteeya oo asagu ay qaraabo yihiin, qolka fadhiga sooma dhaafaan, yacni ma soo dhaafaan. Marmar waxaa dhacda inay yimaadaan aniga oo keligay ah, cuntadiina aan ku khasbanahay inaan u geeyo, naftaydana way ku xasili weyday arrinkaas. Asaguna wuxuu leeyahay dhib ma leh, qolkaas ayay ku eg yihiin. Marka maanta aan ku kala shaki baxno, aadna miisaanka aakhiro Allaha ha kuu sarreeye, haddii aan ku adkaysto inay iga tagaan amar diidda ma noqonaysaa, ma dembi baan iga soo gaarahayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhu waxaan u malaynayaa waxay milicsanaysaa ama jalleecaysaa xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ee uu leeyahay haweeney Allah iyo maalinta aakhiro rumaysan iyana nin ajnabi ah la gooni noqonin ilaa inuu maxramkeedu la joogo mooye. Xukunka sharcigaana xikmadda ku jirtaay waxay tahay sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, laba ajnabi kale ah hadday keliyaystaan shaytaan baa saddexeeya. Meel shaydaan soo galayna waad garan kartaa waxa uu ka damacsan yahay. Haddiise ay dadku laba ka badan yihiin, ama dumarkaa badan ama raggaa badan, marka khalwo maaha, khalwo maaha. Khalwo waxaa la yidhahdaa laba ruux Oo haddana meel xumaani ka dhici karto wada jooga oo ay ku qarsoomi karaan. Laakiin haddii gabadhii lala joogo dadku badan yihiin, dumarku badan yihiin, markaasi khalwo maaha. Sidoo kale hadday raggu badan yihiin oo iyadu hal tahay ama mid tahay, khalwo maaha. Dhankaa marka dhibi kama jiro. Keliya waxaa loo baahan yahay uun in adiga raashinkaad u diyaarinaysa iyo keenidaad u keenaysa iyo inaad asturan tahay, intaa unbaa muhiim ah. Laakiin iyagoo wada socda inay guriga yimaadaan, ka cunteeyaan, iska baxaan, wax dhiba ma laha. Waxaa uun khalad noqon kara hadduu hal nin yahay, adiguna keligaabaa guriga jooga. Haddii marmarka qaarkood inta kale ayna imaano hal nin uu ku yimaado, adiguna keliga aatoon lagula joogin, markaa sax maaha. Iridda ha ka furin, markaa ha ku qurac waayo. Waxay marka khalwadii baa dhacaysa, waa khalad. Isa soo raacan waa in iyagana loo sheego, haddayna wada soconin waa inayna guriga imaanin, ama adiga waa in lagula joogo. Oo xataa hadday naag shaqaalaa guriga joogto, khalwadii waa baxaysa. Haddii gurigu lagula joogo khalwa ma jirto. Marka intaa uunbaa muhima, laakiin laazima inaad guriga ka erido oo guriga waa ka cuntayn karaan, aadaabta sharciga unbaa la ilaalinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, Ingiriis bay kusoo qortay gabadhan, haddii labadaada waalid ay qof kuu keenaan, yacni qof ay kuu guurin rabaan, xataa uu fiican yahay oo qof diinla uu yahay, ma diidi kartaa haddaadan qofkaasi aadan rabin? Haddaan diido ma dembi baa iga soo gaadhayo? Sheekh Cabdiqaadir.
Bismi illaah. Labada waalid inta badan iyagaa yaqaana oo garanaya maslaxadda iyo mustaqbalka wanaagsan ee ilmahooda. Haddii labada waalidihi ay kuu dooraan shakhsi geeyaankaaya, waxaad fiirinaysaa waxa weeye shuruudda koowaad aad fiirinaysaa waxa weeye diinta sidee buu ku yahay, akhlaaqdiisu sidee bay tahay. Haddii diintiisa iyo dabcigiisa iyo akhlaaqdiisu aanay wax duritaan iyo farkufiiq lahayn, inaad waalidkaa addeecdo waa lagama maarmaan. Inaad waalidkaa addeecdo waa lagama maarmaan. Ma ku dembaabayaa haddaan diido? Haddaanay jirin cillo sharciya oo wax shareecadu ogoshahay, asbaab shareecadu ay tilmaantay oo ruuxaa ka dhiman ama uu ku gefay ama khalad uu ku sameeyey, hadday jirto markaa cillad ama sabab sharciya waa la diidi karaa. Saa darteed waxaan leeyahay insha allahu tacaala haddaad diiddo, waalidkaa diiddo, wiilkaas lagu soo bandhigayna aadan shay sharciga khilaafsan aadan ku arag, diintiisa iyo dabcigiisana aadan durayn, haa waad ku dembaabaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha xigta waa saddex su-aalood isku socoto. Waxay leedahay gabar walaashay ah baa qaad ka shaqaysato, lacag bayna isiisaa. Lacag ay isiisay ma ku shaqaysan karaa anigana? Lacagtaasi gabadhu qaad bay ka shaqaysataa, lacag intay siiso anigana ma ku shaqaysan karaa? Su-aasha labaad waxaa weeye salaada subax oo lagu jiro ma tukan karaa sunno? Su-aasha saddexaadna waxaa weeye indha shareerka marna ma xidhan karaa marna ma ka tegi karaa? Sheekh Maxamed Umar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore taqriiban waxaad moodaa gabadhu ma weydiinayso qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waxaad mooddaa inay fahamsan tahay inuu xaaraan yahay, marka taa isku sii lugoyn maayo. Lacagta ka soo baxday haddii la siiyo ma ku ganacsan kartaa?
Haddaad miskiin tahay ama faqiir tahay ooda wax kale heli karin, noloshaada wax kalood ku dabartana aadan haysanin, waad qaadan kartaa ood miskiin tahay ama faqiir tahay. Waxaan saa u leeyahay lacagta xaaraanta ka soo gasha ruuxa ee jidka xaaraanta lagu kasbo, markaana cid gooniyoo lah ayna jirin, asalkeedaa waxay tahayba in masaalixda caamka lagu bixiyo. Oo dadka haysta laftooda haddii la yidhahdo waa toobad keenaynaa xoolaha seen yeellaa, waxaa la dhahayaa bixiya. Xaggee lagu bixinayaa? Danaha guud ee muslimiinta lagu bixinaya. Danaha guud waxaa ka mida masaakiinta ka mida. Marka dadka masaakiinta waa u bannaan tahay, waa qaadan karaa. Waa markii baahi iyo daruuro iyo dhib haysta ay u qaadanayaan. Laakiin adiga haddana waxaa kaa muuqata inaana gaajana ku haynin oonad arradnayn, kiro gurina aadan ugu baahnayn, caafimaadna aadan ugu baahnayn, laakiin ganacsi ugu baahanta. Ma ku ganacsadaabaa warkaagu ah? Hadday masaladu tahay ma ku ganacsadaa, maya waa. Uma qaadan kartid inaad ku ganacsato, laakiin waxaad u qaadan kartaa inaad miskiintahood baahan tahay oo aad daruuriyaadkii nolosha aadan uga maarmaynin. Markaa miskiin tahay waa lagu siin karaa, markaa haddii lagu siiyana waad qaadan kartaa. Laakiin haddaadan miskiin ahayn oo aad wax haysato, dana kaliya ganacsi aad ka leedahay, markaa maya. Su-aashaa jawaabteedu waa tahay. Su-aasha labaad oo ah salaadda subaxoo lagu jiro sunno ma tukan karaa? Haddaadan masaajidka joogin ama jamaacada aadan la soo tukanaynin ood gurigaaga ku tukanayso, waad tukan kartaa. Gurigaagaad ku tukanaysaa, salaaddii subax baa lagu jiraa, ama salaadda subax kadib baad tukan rabtaa. Salaadaada intaadan tukanin iyo markaad tukatay kadibba adiga waad tukan kartaa sunnadaadii. Maxaa yeelay jamaacada iskuma xidhnidin, masaajidkana kuma xidhnidin. Qolada uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam ee salaadda haddii la aqimo falaa salaata ila alatii uqiimat, ta la aqimay salaad aan ahayn ma jirto markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa dadka jamaacada imaanaya. Taa la aqimay waa inay marka galaan ama soo gaadhaan ee salaad kale ma geli karaan. Laakiin ruuxa aan jamaacada ku soo xidhanaynin meel kale ku tukanaya, sunnadiisii waa tukan karaa iyadoo salaaddii lagu jiro, dumarka khaasatan oo guryahooda ku tukanaya. Masaladaasna jawaabteedu sidaas wey. Masalada saddexaad maxay?
Indhashareerka marmar ma xidhan karaa?
Indhashareerka marna ma xidhan karaa, marna ma iska dayn karaa? Wuxuu ku xidhan yahay indhashareerku xukunkiisu muxuu yahay sharcan? Culimmadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin indhashareerku waa waajib, wejiga in la asturana waa laazim. Waana ra'yiga ay culimo badan qabaan, khaasatan culimmada ee mamlakada, a'immada waaweyn ee sunnada, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, a'immadu ay qabaan. Ra'yi kalena waa jiraa oo a'immada sunnadu qaarkood ay qabaan, leeyihiin mehe waa sunna, waa mustaxab. Waa ra'yiga Sheekh Albani calayhi raxmatullah. Labada ra'yi maadaama ay jiraan, waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu dhammaantood inay fiican tahay qarintiisa iyo ruuxu inuu gabadhu indhashareer qaadato inay ka fiican tahay wejiga in la qaawiyo. Intaa way isku waafaqsan yihiin. Laakiin waxa laga doodayo ma laazimba mise laazim ma aha. Saas daraaddeed waxaan kuu fadili lahaa in aad indhashareerka xidhato, haddaad qaadatona inaadan dhigin oodan furin oo aad laasimto ayaan kugula talin lahaa. Haddaad tidhaahdo ma dembi baa iga soo gaadhaya, masaladu waxay u noqonaysaa khilaafkaa horeen culimmada tilmaamay, labadaa ra'yiyee kala jiray u noqonaysaa, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay: Sheekh, adoo weyse qaba haddaad cunto ama cabitaan cabto, aad damacdo inaad tukato, laasim miyaa inaad ka luqluqato ama aad weyse qaadato? Sheekh Cabdulqaadir, falyatafadal.
Insha Allahu, adoo weyse qaba haddaad wax cunto, waxaa habboon inaad luqluqato. Laasimiyaa ma waajiba Weysadaadiisa wax ma u dhimaysaa? Laasim maaha, laakiin waa sida habboon inaad ka luqluqato. Weysadaadiina kaama jabin oo waxba u dhimi mayso in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, marka aan qubaysto kadib waxaan arkaa dhiig madow, weliba aan jamaac galo habeenkii, subaxii ayuu yimaadaa, haddana habeenkii kale daahir ayaan ahay, waana ka walwalaa is araggii inaan ku dambaabay. Ee diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa darsigaas Sheekh Shibla galay. Waxaan u malaynayaa inaad sheekhu muxaadarada dhexeeda kaga jawaabay su-aasha noocaas. Dhiigga caadada waa dhiig ka gedisan dhiigagga kale, midabkana waa kaga gedisan yahay, urkana waa kaga gedisan yahay. Dhiiggaasi marba hadduu kugu dhaco oo uu ku hayo ilaa aada hubiso inuu kaa go'ay oo dhammaaday, mana dahaaro qaadan kartid, inaad daahir tahayna uma dhaqmi kartid sideeda, leanna waxaa yaqiin ahaydoo la hubay inaad caado qabtay. Waxaa shaki ku jiraa ma kaa go'ay mise kaama go'in. Shakigaasi wax ka soo qaad ma leh ilaa aad hesho yaqiin ah inuu caadadii go'day. Astaamo iyo calaamado lagu garan baa jira inuu go'ay, sheekhuna inuu sharxay baan u malaynaya. Marka iska hubiya oo ha degdegina. Caaisha hadalkeedii waa ha degdegina ilaa aad aragtaan alqusata albaydaa, calaamadii ku tusaysa inay caadadu dhammaatay ilaa aad aragtaan ha degdegina bay Caaisha ku dhihi jirtay ee dumarka ku dhihi jirtay. Marba haddii dhiig madow uu yimid subaxdii, bimacnaa xalay waxaad isu qaadatay inay caadadii kaa go'day, waadna khaldantay. Mayna goyn caadadii, weli way jirtay. Keliya waxaan wax ka soo qaad lahayn markii caadadu go'do kadib oo ruuxu qabaysto, haddii wax yaroon carun carun iyo dhacaandhacaan iyo wax calow ahoo aan dhiig ahayn iyo hadduu isku arko, kuwaasi wax ka soo qaad ma leh. Laakiin marba hadduu dhiig socdo, dhiiggaasi waa caadadii oo aan weli go'in waay. Arrintaa marka inaad aada uga taxadartaan bay u baahan tahay ood iska hubiso inay dhammaatay, markaa kadib qabayso wixii kaleetee ee lagu xalaaleeyey ama cibaada ama gogosha ninkaaga ah markaasay kuu furan tahay. Laakiin intuu shaki jiro ha degdegin. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, waxaan u socdaa jaamacad dibadda ah, marxamna ma haysto, waalidkaygana ma iga yeelayaan in aan joogo, ma iska baxaa ama waan ka diidaa? Su-aashaas Sheekh Cabdulqaadir falyatafadal.
Jaamacadda aada u socoto haddii waalidka aanu oggolayn, waalidka in la adeecaa ka horraysa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka ah kagama hadlo cibaadadiisa iyo xaqa uu leeyahay ilaa wuxuu ku lamaanayaa xuquuqda labada waalid. Inaad jaamacad aaddo waa masalo dheeraad ah. Inaad haddii Ilaahay kuu ron yahay faculty gaara aada barato waa wax adduunye ku tacalluqa, laakiin adeecidda waalidku waa masalo cibaado ku tacalluqda, aakhiradaadana saamaynaysa. Saa darteed haddaan waalidku kuu oggolayn ha iska bixin. Waalidka adeec in sha Allahu tacaala, wixii waalidku kuugu taliyo iyo meesha uu ku marana mar. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, waa su-aal saddex su-aalood ka kooban. Kow, lacagta South Africa laga soo shaqeeyey ma laga xajin karaa?
Lacagta
Lacagta South Africa laga soo shaqeeyey ma laga xajin karaa? South Africa.
South Africa.
Su-aasha xigta waxay leedahay tusbaxa ma lagu wardiyi karaa? Su-aasha saddexaadna waxay leedahay haddii aan ahay macallimad dugsi qur-aan ah, xayd haddii aan qabo ilmaha qur-aanka ma bari karaa, kitaabkase ma qaban karaa? Sheekh Maxamed Cabdi Umar falyatafadal.
Bismillah. Su-aasha hore oo ah lacag South Africa laga soo shaqeeyey ma laga xajin karaa? Midda Nairobi laga shaqeeyey ma laga xajin karaa? Waa su-aal aan sax ahayn waay, maba saxsanaba asal ahaanteeda. Su-aashii waxay ahayd in loo dhigo la yidhaahdo shaqo noocaasa lacag laga soo shaqeeyey, ama Nairobi ha laga shaqeeyo, ama South Africa ha laga shaqeeyo, ama Sacuudiga iyo Makiya Madiina ha laga shaqeeye, shaqo noocaasa lacag laga shaqeeyey ma xalaal baa? Laakiin waddan iyo lacagta xalaalnimadeeda iskuma xidhna, shaqo iskuma leh. Lacagta xalaalnimadeeda iyo xaaraamnimadeeda waxay ku xidhan tahay meesha laga shaqeeyey iyo meeshay ka soo baxday. Talabaadi waxa weeye tusbaxa. Tusbaxa sida saxda ah ma aha hadyigii iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada midna maaha. Waa wax dib ka yimid, saxaabaduna ma aqoonin, nebigana iska badaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Beddelka tusbaxa wuxuu nebigu jideeyey kamaa fii sunani Abi Daawuud wagayrihi, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam faraha laazima oo faraha ku wardiya, fa inahunna mustantaqaat, ayagaa laga hadlin doonaa maalinta qiyaamada. Farahan aad ku wardinayso way hadli doonaanoo way markhaati furi doonaan. Iyagaasuu nebigu marka amray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo jideeyey, saxaabadiisana u jideeyey, sidaasayna ahaan jireen. Tusbaxani marka dib buu ka yimi. Markii lasii raad qaadana waxaa laga qoray buxuud badan baa laga qoray, oo qaar ka midana muslimiinta qoray, culimmada muslimiinta, qaar ka midana xataa waxaa qoray kuwa aan muslimiin ahayn. Buxuusta laga qoray waxay tilmaamaysaa tusbaxa asalkiisa inuu ka soo jeedo diin aan diinta islaamka ahayn. Asalku wuxuu ka soo jeedaa baa la yidhahdaa isticmaali jiray nimankan la yidhaahdo buudiyada, buudhismka. Waa diin oo laga muxuu ahaayey laga isticmaalo Jabaan iyo China iyo Aasiyadaa fog laga isticmaalo waayo oo wathani ah. Kadibna wuxuu usoo gudbay la yidhahdaa tusbaxu nimanka la yidhaahda hunduuska oo lo'da caabuda. Qoladaana waxay usoo gudbiyeen wadaadada kiniisadaha. Somaydaan arkay wadaadada kiniisadaha tusbaxooda mid aad u weyn bay wataan, weliba aan caadi ahayn, oo kii Soomaalidu wadan jirtay calaamadihiisii leh, meelihii yaraa ee waxoogaaga yaryarka uu ku lalahaayoo dhan buu leeyahay. Wadaadadii kiniisadahana kiniisaduhu waxay u soo gudbiyeen muslimiinta ka qaatay, oo xilli dambe ayay muslimiinta uu soo galay tusbux. Taariikh ahaan marka la dabagalana taariikhdiisu halkaasay ku sal leedahay. Diinteenna iyo sunnadii nabigeennana sal alla alay wasalam nabigu faruhu inoo jideeyey ee tusbax inooma jidayn. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ha layska daayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan sheekh tiradii baa naga gedmanaysa, tiradii baa naga gedmanaysa oo naga khaldamaysa. Taana jawaabteedu waxa weeye waxbaba ha tirsanin, ilaahay bay u tirsan tahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu soo maray qolo wax tirinaysa oo dikriga tirinaysa oo soo rida lahoo. Markaasuu wuxuu ku yidhi anaa ballan idinka qaadaya inaynan ilaahay agtiisa waxba idinka lumine, tirsigan iska daaya buu ku yidhi. Adkaar la tiriyo tiro go'an leh 100 wax ka badan ma soo aroorin.
Tiro go'an oo la laasimayo ousan ruuxu dhaafi karin ousan ka yaraynaynin, 100 ka badan maba soo aroorinba. Sidaas daraaddeed 100kana farahaagaa kugu filan, wixii ka badanna haba tirinina iska wad. Ilahay bay u xisaabsantahay intaad ka daalayso tiri, intaad ka daalayso wad oo muxuu ahaaye iska akhri dikrigaas. Saas daraaddeed waxaan leeyahay wax baahiyoo loo qabo tusbaxa ma jiro. Inta tirada loogu talagalayna farahaa ku filan, inta kalena tiraba uma baahnaba, waad iska wadaysaan. Ilahay bay u tirsan tahay tabaaraka wa tacala, wayna ka lumayn. Masalada ugu dambaysa, macalimadda caadadu ku dhacday ilmahana qur-aanka baraysa ma bari kartaa? Laba mas'aleba waa la isku khilaafsan yahay. Qur-aanka haweenta caadada qabta ma akhrin kartaa? Xataa korba ha ka akhridee, dushaba ha ka akhridee, ma akhrin kartaa? Waa masalo. Misxafka iyo kitaabka qur-aanka ma taaban kartaana waa masalo. Labada mas'alebana culimmadu waa isku khilaafsan yihin. Labada mas'alebana culimmadu badankood waxay qabaan inaysan bannaanayn. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan akhrintuna inaysan bannaanayn, taabashaduna inaysan bannaanayn. Dhanka daliilka marka la aado baa mas'aladu kala qaadmaysaa, muxaqiqiinta qaarkood siday qabaan. Xagga akhrinta daliil cad oo diidaya oo dhahaya ma akhrin karto lama hayo, waa un ijtihaadaad, istinbaataad, qiyaas, waxaas wey, iyo nusuus daciifa. Xagga taabashada xadiid xasana ku soo arooray oo nabigu leh sal lla alay wasalam, qur'aanka ma taabto ruuxaan daahir ahayn, laa yamasu alqur'aana ilaa daahir. Xadiidkaas cumuumkiisa baa laga faa'iidaysanayaa inaysan u bannaanayn ka janaabada qaba iyo gabadha caadada qabta inaysan midna misxafka taaban karin. Marka macallimaddu hadday kor ilmaha qur-aanka ka barayso, kor uga akhrinayso, ahlan wasahlan. Haddiise laakiin ay ku qasbanaato inay misxafka taabatoy qabato, maya, fasax ha qaadato, beddelkeedana ruux kale ha keento, ama ilmahaba ha fasaxdo hadday rabto, laakiin misxafka yayna taaban. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekh, nin baan isguursan rabnaa, kadib shardi ma noqon karaa haddii uu naag ila guursan doonin? Hadduu i furo, haddii uu aqbalo shardigaas, hadhow naag markuu ila guursado sow kama furmaaye aniga?
Shuruudda waxaa asal u ah iyo cuquudda la gelayay heshiisyada inay waafaqsan yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kullu shardin laysa fi kitaabi illahi fahuwa baatil. Shardi kastoo aan kitaabka Ilaahay asal ku lahayn baa nebigu yidhi waa baatil. Macnaheedu waxa weeye haddii la yidhi waa baatil, shay jira maaha, wax axkaamina kama ratibmayaan. Waxayse culimmadu isku khilaafaan haddii ninku haweenaydu ay heshiis la gasho oo tidhaahdo ilama guursan kartid, oo ninkii malaha jacaylkii intuu ka batay shardigaa uu galay, shardigaasi ma guntamayaa? Hadduu khilaafana caqdigii hadhow ma burayaa? Oo gabadhii haddii Ilaahay ku ron yahay in ninkaa ay fasax ka tahay oo ka furmayso ma dalbanaysaa ma iska haddii Ilaahay kuu ron yahay? Qaar culimada ka mida waxay leeyihiin shardigaasi asal ahaanba baatil buu ahaa, saa darteed ma guntamayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo jamaaca culimada ka midana waxay leeyihiin asar Cumar ibnu Khadaab ka soo aroortay bay daliishanayaan oo ah heshiisyada iyo cuquudda wixii lagu heshiiyo ayaa caqdigii uu ku sugnaanaya. Waxay kaloo daliishanayaan xadiiska wa ina axaqu shuruudi ma staxlaltum bihi alfuruuj.
Shardi la oofiyo waxaa ugu xaqnimo badan wixii gabdhaha xubinkooda lagu xalaashaday. Saa darteed rag muxaqiqiinihii waxay iyana tilmaamayaan, Sheekh alislaam iyo keyrkood, caqdigaas shardigaasi inuu fulayo haddii ninku uu ka yeelo oo siriqdaa lala helana, haddii Ilaahay kuu ron yahay hadduu ka baxo, in haddii Ilaahay kuu ron yahay haweenaydii ay xaq u leedahay, yani markaa inay haddii Ilaahay kuu ron yahay furitaankii ay dalbato. Marka waa masale khilaafiya insha Allahu tacaala. Waxaanse sheikhaan u banaynayaa dhanku rajaxaye, waxaanse odhan lahaa qaadicu dariiq ha noqonin, shardi waxba ha ka dhigin, hayla guursanin. Kolley xataa hadduu kaa yeelo oo uu muxuu ahaa been kuu sheego, kolley berri ka maalin buu.
Bismillaah. Muxuu yahay camalka ugu fudud ee dumarku ay nifaaqa kaga badbaadi karaan, sida nimankuba 40 salaadood hadday takbiiratul ixraamka soo gaadhaan laba bara oo loo siinayo? Riwaayo sunanta ku soo aroortay baa ragga tilmaantay baraa'adaas, labadaa baraa'e ee uu helayo, laakiin nas gaar ah oo le dumarku hadday kaa la yimaadaan waxay haddii Ilaahay kuu ron yahay ay bari ka noqonayaan nifaaqa ma garanayo. Cumuum waxaa jirta nusuustii aynu soo sardinaynay, mawduuca ku soo sardinaynay, haddii haweenaydu ay shanteeda tukato, bisheedana soonto, farjigeedana ilaaliso, ninkeedana adeecdo, waxay gelaysaa riwaayaadka qaarkood. Riwaayatu Axmed waxay leedahay waxaa la odhanayaa albaabada jannada midaa doonto ka gal. Marka nusuus caam ah oo dumarka jannadoodii iyo haddii Ilaahay ku rumayn badbaadadoodiiba ku xidhay shantaa shardi ayaa jirta. Waxaa kaloo iyadana u noqonaya nusuusta caamkaa soo gelaya, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarka markuu wacdiyayey wuxuu tilmaamay waxyaabaha ay naarta ugu badan yihiin. Ashkataday badiyaan, nacdashay badiyaan, ixsaanka iyo samafalka ninkeedu u galay bay qariyaan. Hadday waxaa iska ilaaliyaanna jannada Rabbi bay mutaysanayaan. Laakiin nas gaara oo sida xadiiskaa sunanta ku soo arooray u cayimaya ee ma garanayo xasaba cilmi. Insha Allahu tacaala caalim agtiisa wax lagu farafreeyaay haddii muxuu insha Allahu tacaala sheikha ayaa baraarujin doona, wa fowqa kulli dii cilmin caliim.
Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekh, ma bannaan tahay in xabad lagu ugaadhsado anigoo ku ridaya bismillaah? Gaalada waxay soo ugaarsadeenna ma laga gadan karaa? Sheekh Maxamed Cabdi Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugaadhsiga waa la ugaadhsan karaa sharcan, xayawaanaadkan waa lagu ugaadhsan karaa sida eyga iyo shimbiraha wax dila iyo waa la isticmaali karaa. Waxyaabaha la gana ee la tuurana waa la isticmaali karaa sida leebka iyo waranka iyo fallaadha iyo la islama diidana intaa nusuustaa tilmaantay. Xabadda ma lagu ugaadhsan karaa? Waxaa laga wadaa macnuhu uu yahay haddii ugaadha intuu nabar gaadho ayadoo nool aad naf ku gaadho oo aad gowracdo, taa ma aha waxa laga hadlayo. Taa nabar kasta ku dhufo, xataa haddaad dhagax ku dhufato iyadoo nool u tagtood gowracdo, taasi waa iska bannaan tahay. Ee waxa laga hadlaya wax weeyaan nabar ku dhacay ood adigu ku tuurtay, kadibna ay u dhimatay, iyadoo dhimatay aad u tagtay, hilibkeeda ma cuni kartaa? Waay haawe waa goorma? Waa markaad leebka ku tuurto ama waranka ku tuurto ood ganto, markaad ganaysayna aad bismillaahi tidhaahdo. Hadduu ku dhaco oo markaa ay cararto oo ay meel ku dhimato oo intaad raad qaadda aad u tagto iyadoo meyd ah, waad cuni. Sababtu maxay tahay? Bismillaahidii iyo nabarkii leebkii ku dhacay iyo dhiiggii ka yimid baa gowraca, sidaasaad ku cuni. Su-aasha waxay tahay marka, xabaddu ayadu ma la mid baa? Waxaa nabiga ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi wax kastoo wax dilaaciya magaca Ilaahayna aad ku xustaan cuna. Wax dilaaciya maxaa laga wadaa? Bimacnaa Ugaadha waa inuu jidhkeeda dilaaciyo, dhiig ka keeno. Hadduu culays ahaan ku dilo, ama nabar culays ku dhacay, ama budh baad ku dhufatay, ama dhagax baad ku dhufatay, jidhkii ma gelin, saasay ku bakhtiday, waa bakhti markaa. Laakiin shaygu hadduu yahay shay duleeliyey oo galay, sidaana ku dilay hadduu yahay, markaad ganaysana bismillaahi aad tidhi, markaa way gowracanta, waad cuni. Xabaddu markaas cala saxiix sida raajixa ah qaybtaasay gelaysaa, leanna waxay wax ku dishaa jugtana waa ku dishaa, duleelintana waa ku dishaa. Mar haddii duleelintii la helay, waxay la mid tahay leebkii oo kale la mid tahay. Marka cala saxiix wixii sidaasoo kaleeto ugaadhee lagu dilaayo waa la cuni karaa oo gowrac buu ka dhigan yahay. Gaaladu waxay soo ugaadhato ma la cuni karaa? Waa hadday gowraceen, hadday gowraceen ama ay qaabkan ugaadha loo qabsado shareecada waafaqsan hadday ku dhaqmaan. Laakiin hadday gaaladu bakhti cun yihiin oo dhaqankoodu bakhtiga ay cunaan, ugaadha ay soo ugaadhteen iyo xoolaha ay qasheenba waa bakhti markaa, laanna curfigoodi iyo caadadooda waxay tahay inay bakhtiga cunaan, aan u waaba yeelinba. Marka ugaadhi iyo xoolahay haystaanba marba hadday hilib noqdaan bakhti bay noqonayaan, leanna wax weeyaan ma gowracna. Haddana gaaladii baa kala duwan oo ahlulkitaab iyo waxay u kala baxayaan khayrkood, oo ahlulkitaabkii baa gowracooda laynoo ogolaaday, yahuud iyo nasaarada. Gaalada intooda kalena gowracooda laynooma ogolaanin. Waa ama ugaadh ha noqoto ama xoolaha la dhaqda ha noqdeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, maamo ayaan ahay, salaatuleyl ayaan tukadaa, habeen habeen way iga tagtaa ee dembi miyaa iga soo gaadhahayo? Sheekh Cabdilqaadir.
Salaatuleylku waxay ka farcamaysaa masalada xukunkiisu ma waajiba mise waa sunne. Waa sunne. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qadaro ka tuko. In la daa'imana waa dhaqankii saalixiinta. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sharafta ruuxa qofka mu'minka ah inay tahay qiyaamuhu bileyl. Hadday habeen habeen kaa tagto ku dambaabi maysid. Camalkana waxaa fiican in la daa'imo oo aad joogtayso. Ilaahay xaggiisana waxaa loogu jecel yahay camalka daa'imka ah ee joogtada ah. Hadday habeen habeen kaa tagto, iyadoo haddii Ilaahay kuu ron yahay dacfiga iyo tabardarrada bini aadanka iyo waxyaabahaasoo dhan u khuduucaysa, Ilahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa intaad awoodaan. Cabsidii Rabbi subxaana wa tacaala iyo waajibaadkii takliifiga ahaaba waxay ku xidhan yihiin awood iyo istidaaco iyo karid bay ku xidhan yihiin. Marka insha Allahu tacala ku dambaabi maysa. Jazaak Allahu khayr.
Waxaan u idaafayn lahaa intaa sheekhu sheegay, hadday habeenkii kaa tagto waxaa kuu furan inaad maalintii la timaado. Haddii wardigaagii habeenkii ama salaadaad tukan jirtay habeenkii aad ka seexato oo kuu suuroobi weydo, barqinkii oo kale waa tukan kartaa. Laakiin maxaad samaynay? Witirkii baadan soo celinayn, yani ragcaddii tirada isdheer ahayd unbaad goynaysa. Haddaad 5 tukan jirtay 4 ka dhig ama 6 ka dhig. Haddaad 7 tukan jirtay ama 8 ka dhig ama 6 ku gaabi. Tirada isdheer baad jaraysaa, tiro isleeg baad ka dhigaysaa, ama siyaadi ama yaree. Marka maalinimadaad tukan kartaa. Intaasaan ku dari lahaa.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, wiilkayga ayaa wuxuu rabaa inuu barto looyarnimo, anigana kuma qanacsani, waxaana ka baqahayaa inaysan ku bannaanayn diinteenna Islaamka. Haddaba miyay bannaan tahay looyarnimadu, Sheekh Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Looyarnimada barashadeeda waa shuruucda kale ee aan islaamka ahayn ma la baran karaa, ama midda shuruucdan dawliga ay yidhaahdaan, ama shuruuc waddan gooniya uu leeyahay.
Ka barasho ahaan horta dhib ma leh, ka barasho ahaan wax dhiba ma leh, laakiin hadhow markuu barto ruux oy noqoto inuu ku dhaqmo ama inuu isticmaalo, markaasaa waxaa imaan doonta inuu khaladaad waaweyn geli doono, halis noqon doono hadduusan is ilaalin. Leanna shuruucda looyarka qaababka loo isticmaalo qaabna ma bannaana sharcan, oo ruuxa diintiisay halis gelinaysaa. Qaabab iska bannaanna waa jiraan oo ay ka mid tahay maalan in dadka wax loo kala qoro, heshiisyada loo kala qoro, acmaal fara badan oo bannaan baa jirto sharcan uu ruuxu meelna u furan karo, waxna ku qaadan karo, xalaalna u ah. Qaybo ka midoon bannaanaynna waa jiraanoo in aad baatil ku garab istaagtiyo xaqdarro oo looyariintu ay xoolaha ku qaataan, oo uu ku leeyahayba ana aqaana qaabka loo doodee, aduu say wax u dhaceen ii sheeg. Xataa haddaad ku tidhaahdo khaladka anaa iska leh, xoolahanna waan qabaa, dembigan anaa qaba, wuxuu ku leeyahay adiga warkaa ka baxa, anaa garanaya meesha laga qiilbixiye, aduu say wax u jiraan ii sheeg. Runtii baad u sheegi, markaasuu been ku difaaci. Kaa iyo wuxuu cunahaya waa xaaraan, dulmi iyo gardarro iyo xaqdarrana waa ku kacay. Masalada marka hadhow isticmaalka cilmigan ayaa kala bixi doona oo ruuxu loo baahan doonaa inuu ku ekaado wixii shareecadu u ogoshay oo shaqo ah, wixii shareecadu ayna u ogolaynna inuu ka fogaado. Ama asal ahaan barashadiisu wax dhiba ma leh, waa hadduusan xaqnimo u rumaysnayn ruux. Leanna andimadan ama kuwa dawliga ha noqdeen ama kuwa maxalliga ha noqdeene, qawaaniintan iyo andimadan shareecada khilaafsan si ahaanteeday baatil u tahay. Marka baatilkii in aad yacni wax weeyaan ama xaq ku difaacdo ama dulmi kaga hortagto ama si ahaantiisaba inuu shar iyo baatil yahay u baratahay, barasho ahaan dhib ma leh. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih, waman lam yacrif alkhayra shara min alkhayri yaqac fiih. Marka barashadiisi iyo ogaansho ahaan ka cilmi dhib ma leh. Xuduudda shareecadu kuu ogoshahay inaad kaga camal fasho, haddaad kaga camal fashana hadhow inaad ku shaqaysato dhib ma leh, laakiin si furan lagugu ogolaan maayo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayra jazaa. Su-aasha xigta waxaa weeye, waan ku salaamay sheekh, nin baa i qaba, mana arkin 6 bilood, mana ibiilo, fasaq ma samayn karaa?
Bismillah. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan soo horraysiinaa midka ugu dambaysa. Dabku carabtu waxay tidhaahdaa waa cilaajka iyo dawada midka ugu dambeeya. Waa sax haweenaydu inay ninka xuquuq ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daray, ama ha ahaato inuu nafaqeeyo, ama ha ahaato maskankii iyo meeshii uu dejin lahaa, ama ha ahaato mariinkii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay kiswadii iyo dharkii, aradbeelkeedii iyo labiskeedii. Haddii ay tahay muddadu 6 bilood baanan war ka hayn, intaadan fasakha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay raadin xuluul kale oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa lagu xallin karaa jiree, xalkaa raadi, qaraabadiisii iyo ehelkiisii haddii Ilaahay kuu ron yahay warka u gudbi, wixii khalidee jira ha la ogaado iyo meesha uu ku maqan yahay, ma duruuf baa keentay, ma dhib kalaa ku dhacay. Arrintaa marka la ogaado binaa'an calaa haada, hadduu yahay markaa nin mas-uuliyaddaadii aan ka soo bixi karin, ehelkaagu xaq bay u leeyihiin inay ka codsadaan gabadhii inuu fasaxo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale gabadhan waxay leedahay, sheikh, nin aanu kala tagnay oo ilmo aan u dhalay igu dayacay, marka ninkaasna aanan wax la-aan haynin, Haddaan waddanka uu joogo safaaraddiisa ka dacweeyo, ma dembi baa iga soo gaadhaya? Ilmahaasna aan anigu kaafin karinin keligay. Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay tahay, haddaad ka dacweyso maxaa soo kordhaya? Maxaa kuu soo kordhaya? Waxaa laga yaabaa inaad dacweyso, asagiina dhibaata gaadho, adigina aad waxba ka dheefin. Ruuxa hadduu xaq ka maqan yahay, siduu sheekhu hadda sheegayba, xaqa wuu raadsan karaa, laakiin xaqii uu raadsanaya waa inuusan dulmi ka dhalanayn, waa inuusan dulmi ka dhalanayn. Haddii xaqaagii inaad raadsato ay ka dhalanayso dulmi ka dhalanayo, waxaa lagu leeyahay markaa iska sabir, xaqaaga Ilaahay baa ku siin doone, iska dulqaado. Laakiin lagu dhihi maayo dhiig baa marada kaa gaadhay kaadi ku dhaq, lagu dhihi maayo. Kadhow hadduu maradaada dhiig yar gaadho oo intaad kaadi ula tagta aad kaahidi ku daahirisa, ka war ya kaadidiiyo dhiig keebaa nijaaso culus? Kaahidaa ka nijaaso culus. Saas daraaddeed khalad khalad laguma soxo, khalad khalad laguma soxo. Haddaad is leedahay jihada aad ku dacweynayso, ama safaarad ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, xaqaagii baad ka heli, asagana dulmi la gaadhsiin maayo haddaad is leedahay, xaq baad u leedahay markaa inaad dacwayso. Laakiin hadday u badan tahay in dulmi loo geysan doono, inaad markaasi sabirtoo dulqaadataa waajib kuga ah, oo markaasi dulmi dulmi laguma saxo. Sidaas way qaacidada sharciga, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Su-aasha xigta waxay leedahay, su-aashaydu waxay tahay, waalidkay ayaa waxay igu khasbayaan inaan aado Yurub, anigana ma rabo. Haddii aan amar diiddo ku sameeyo, wax dembi ah miyaa iga soo gaadhayo? Sheekh Cabdiqaadir.
Waalidka adeeciddiisa iyo in la adeeco waan soo tilmaannay, laakiin xuduud buu sharcigu u dhigay. Maxaa lagu adeecayaa? Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay macsiyo lagu macsiyoonayo oo la khilaafayo awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala lagu adeeci maayo. Xuduudda adeecidda waalidku waxay ku xidhan tahay xuduudda iyo dawaabidda sharcigu u dhigay. Yurub baan gabadhii u dirsanayaa. Marka hore horta Yurub in la aado oo loo hijroodo masalo sharcigu uu ogol yahay maaha. Midda labaadna, gabadha muslimada in la diro oo safar intaa leeg ay gasho ayadoo wax maxramoo la socdaa aanay jirin, iyana ma bannaane, waa xaaraan kale. Midda saddexaad, hadday fududaan lahayd, yaa naari meel qabow ma leh, borosayska iyo wasiilada loo marayo ayaa iyadana xaaraan ah. Ama dad aan isqabin oo la odhanayo waa isqabaan, ama haddii Ilaahay ku run yahay safaaradda ama interviewga ama gudaha waxa laga marayo, kashfiga haweenaydii lagu samaynayo, waxyaabahaasoo dhani ma waafaqsana shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa macaasi, yacni 10 jibaaran 2 jibaaran odhan maayo. Waalidka markaa insha Allahu tacaala lagu adeeci maayo, laakiin siyaabo kale u dhig oo caqli isticmaal oo risiqeenna Ilaahay baa qoray dheh. Waalidku waxay arkayaan ina hebel baa lacag soo dirtay, reerkii waxaasay u qabatay, ina hebel halkaasaa lagu guursaday, guribay meel heblo ka dhisatay, waxaasay arkayaan. Waalidka yacni waxaad u sheegtaa risiqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa inuu ku jiro, Ilaahay baa ina kaafiyaya. Si caqli ah waalidka wax ugu sheeg, inaad aaddo iyo inaad ku adeecdana ma bannaana. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, salaada rugni ka mid ah haddaan ka tago goormaan la iman karaa? Iyo gabar ninkeedii furay haddana ku noqday Markhaati la'aan ma sax baa mise waa khalad? Labada su-aal, Sheekh Maxamed.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo ah salaad aan ruknigeedii ka tegay goormaan ku noqon karaa? Daabit baa jira culimada qaarkood ay qabaan oo aan isleeyahay waa ugu roon yahay wixii masalada laga sheegay. Daabitkaasi wuxuu leeyahay haddii rukniga aad ka tagtay eed halmaantay, dabcan haddaad kas uga tagtay isaga salaadda waa buraysaaba, laakiin waxaa laga hadlaya waad halmaantay. Haddaad xusuusato intaadan ruknigaa kiisa kala gaadhin waad ku soo noqoni markaa. Haddii markaad kaas aad halmaantay kiisii kale aad gaadhay ama aad dhaaftay haddaad xusuusatayna ragcaddoo dhan baad meesha ka saaraysaa ruknigaasi ku jiray ood ka dhigaysaa waxaadan samaynin oo kale. Mithaal aan soo qaadana, tusaale ahaan waxaad halmaantay maalan salaaddu waa laba ragcadood kaba soo qaad ama waa saddex ragcadood. Ragcaddii ugu horraysay baa waxaad halmaantay rukuucdii, waad iska sujuudday, labadii sujuudood baad dhammaysatay, waad istaagtay. Rukuucdaas aad halmaanto rukniga aad halmaantay ah ragcadda ku xigta rukuucdeedii intaadan gaadhin haddaad xusuusato waxaad ku soo noqonaysaa rukuucdii aad halmaantay. Bimacnaa adoo sujuudda ku jira haddaad xusuusato waad istaagaysaa, markaasaad rukuuci. Adoo sujuuddii ka istaagay oo taagan haddaad xusuusato waad rukuuci, markaasaa sujuudihii la imaanay, waadna xisaabsan. Haddiise ruknigaa kiisii kale markaad gaadhay ama aad dhaaftay aad xusuusato, ragcaddaas oo dhan waxaad ka dhigaysaa ka'anna adoon la imaanin oo kale. Meeshaad ka saaraysaa, kadibna wixii kuu dhimanaa baad la imaanaysaa. Andhahno maalan tii koobaad rukuucdeedii markaad halmaantay, ta labaad ragcaddii labaad baad rukuucdeedii adoo ku jira ama dhaafay baad halmaantay inaad rukuuc ka soo tagtay. Maxaad samaynaysaa? Ragcaddaa horeo dhan wax kama jiraan ka soo qaad. Taa markaa aad ku jirtaa kow ku ah, salaadaada wixii kuu dhiman la imow. Markaa daabidka u fiican kaas waa ruknigaa kiisii kale intaadan gaadhin waad ku soo noqon haddaad halmaanto, haddaad xusuusato. Rukniga kiisii kale haddaad gaadhana waad ka soconoo soo noqon maysid, laakiin ragcaddii o dhan baa meesha ka baxaysa. Jawaabtu taas wey. Ta labaadi waxa weeye ku noqoshada dumarka uu ninku ku noqdo isagoon markhaati u samaynin waa masale khilaafiya wa. Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay fii suurati talaaq asuqra, alla wuxuu ku tilmaamay markhaati geliya markaad dumarka ku noqonaysaan. Amarkaasay culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen waa waajib oo haddaan markhaati la samaynin rajciyadu maba asaxaysaba, ku noqodkuma soconayo. Qaar badanna waxay qabaan ma ahee shardina maaha waajibna maahe, waa sunna oo hadduu ku noqdo isagoon markhaati u samaynin way soo noqonaysaa oo xaaskiisay noqonaysaa. Ra'yigaa dambaana xoog badan oo hadduuba qirsan yahay oo inkirsanayn waan ku noqday doodna ayna ka jirin, markhaatiba yuusan u samaynayna xaaskiisay noqonaysaa oo way soo noqonaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxaa weeye, Sheekh, musaygaygu weysada ma iga jebin karaa?
Masaladu mu'tamar walba waa la isweydiiyaa. Waxaan u malaynayaa moqoladii hore ee mu'tamarkaa joogtay baan joogin oo kuwo kaloo cusub baa yimaada. Masaladu waxay ka farcamaysaa ninkaaga keliya waxaa odhane nin ajnabihii weysada ma iga jebiyaa taabashada uu itaabanayo. Waa masalo khilaafiya oo culimmadu ay isku khilaafeen. Lamsiga ma waxaa lagu xambaarayaa qur-aanka lagu tilmaamay taabasho gacanta, mise waxaa lagu xambaarayaa taabashada in looga jeedo galmo iyo jimaac? Fahamkii saxaabada Ridwaanullaahi calayhim iyo fahamkii a'immadu way ku kala tageen. Markay iskhilaafeen waxaa loo noqonayaa aayadda oo fasiraya axaadiista nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Dhaqankii Nebi Maxamed marka la eego, Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed wuxuu dhunkaday haweenkiisa mid ka muduu dhunkaday, mana weysaysan. Haddee taabasho iyo dhunkashadkeebaa xeel dheer, dhunkashada xeel dheer. Caaisha waxay leedahay nebiga oo ku tukanaya masaajidka ku tukanaya habeen habeenada ka mid a ayaa waxay u malaysay inuu guryihiisii kala aaday, kadibna nebigoo tukanayay cidhbihiisii taabatay. Mar kale saxiixeynka sida ku sugan nebiga hortiisay ku tukanaysay. Rasuulku markuu is yidhahdo sujuud, lugaheeda waxay yaaleen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh meeshuu ku sujuudi lahaa. Marka wuu qandhuufanayay nebigu, markaasaan lugaha ka laabayay bay tiri. Xadiista iyo adiladaa marka la eego, taabashada yacni labadii qof jidhkoodu uu istaabto weysadii ma jebinayo cala alqowl araajix. Saa darteed ninkaagu weysada kaama jebiyo. Cabdullahi bnu Cabbaas waqtigiisii baa taabiciintu isku khilaafeen. Nimankii Carabta ahaa waxay yidhaahdeen lamsiga qur-aanka ku soo arooray waxa weeye waa galmo ayaa looga jeedaa. Mawaalidii iyo dadkii aan Carabta ahaynee la xoreeyeyna waxay yidhaahdeen taabashaa looga jeedaa. Saciid ibnu Jubayr bay direen. Cabdullahi ibnu Cabbaas su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi intaanan kaaga jawaabin labada kooxood ee iskhilaafay kooxdee ka mid ahayd? Wuxuu yidhi mawaalidan ka mid ahaa iyo qolada le lamsigu taabashaa looga jeeda. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ghuliba fariiqu lmawaali, waa la jebiyey kooxdii mawaalida. Wallahu aclam. Markaa ninkaagu weysada kaama jebiyo.
Su-aasha xigta waxay leedahay gabadhan Ingiriis bay kusoo qortay: Sheekh, waxaan rabaa inaad ii sheegto, waxaan rabaa sheekh inaad ii sheegto daliil ama qur'aan ah ama xadiid ah kaasoo ku saabsan gudniinka sunniga waxa lagu magacaabo. Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa masalo muhim ah, waayahanna si gooniya loo saaran yahay, waa laga xoogsadaa. Gudniinka dumarku wuxuu noqday suuq iyo mashruuc laga shaqaysto, oo rag iyo dumar fara badan baa xoola ku soo qaata, qaar baaba ka tahajirayba xoolo badan ku helay. Waxaan jeclahay bilikhtisaar inaan idhaahdo gudniinka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee waa sunnatul ambiyaa, rusushuu Ilaahay soo diray dariiqoodii waa. Nebigu markuu tilmaamayay sal alla alay wasalam sunanu lfitra, waxyaalaha usuusha qiimaha badan ee la soo kala gaadhay waxaa ka mida gudniinka. Lama kala qaadin rag iyo dumar. Waxaa ka mid ah xadiidka fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ku yimid, ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl. Labada xubnood ee la guday markay istaabtaan oo isgaadhaan qabaysku waa waajibay buu nebigu uri sal lla alay slam. Daahirka xadiidku waxa weeye inay labada xubnoodba gudan yihiin. Maalin dhoweyd gabadh baa la ii sheegay idaacaddan Star FM ka hadlaysay, waan raadiyey magaceedii markii dambe, oo ka hadlaysay gudniinka dumarka.
Oo leh xataa gudniinka sunniga ah waa xaaraan, axaadiistii nebigana ku tumatay si aan caadi ahayn. Dabcan waxbaa u yara baxsanaa oo waxbay yara fahmaysay, laakiin waxbay lugta ku walaaqday. Qolyihii idaacadda waxaan ku idhi sawdkeedii ma ii heli kartaanoo way ka cudur daarteen. Waxyaalaha ay ku ciyaartay waxaa ka mid ah xadiiskan hadda, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Waxay tidhi baabu taqliib baa la yidhaahdaayo, cumarayn iyo qamarayn iyo halkaasay martay. Waa war khaldan waay, waa war daahirka xadiiska garab marsan waay, wax ta'wiilkaa keenayana ma jiro, wax qasbahaya ma jiro. Axaadiis marka laysu geeyo iyaduna xoogaysanaysaa jirtoo tilmaamaysa dumarka xataa qaabkii loo gudi jiray, tilmaamaysa xataa dumarkii gudi jiray, heble iyo heble iyo heblaa gudi jiray, qaabkay u gudi jireen sheegaysa. Waxaasoo dhan wax si fudud looga tillaabsan kara maaha. Intaanan gaadhin gudniinka sunniga muxuu yahay, waxaan doonayaa inaan caddeeyo. Saddex ra'yi bay culimmadu qabaan gudniinka dumarka, saddex ra'yi bay ka qabaan. Qola waxay leeyihin waa waajib sida raggoo kale ah, qolana waxay leeyihin waa mustaxab iyo sunna ee waajib maaha, qolana waxay leeyihiin waa iska bannaan yaho waa la iska dayn karaa. Hal nin oo culimmadii islaamka ka mida oo qaba waa xaaraan, ruuxii soo heloo kutubta fiqiga ka soo hela, 1 milyan baa miiska iga saaran. Wa ataxaddaa, ma jiro ruuxa le marka waa xaaraan soo istaaga, wuxuu jabiyey ama jiidhay ijmaacii ummadda iyo culimmaduu jiidhay. Ijmaacu muxuu yahay? Waa iska bannaan yahay, ha layska daayo, waa bannaanta, waa ra'yi. Waa sunna ee ha la gudo, waana layska dayn karaa, waa ra'yi. Waa waajibayaan laga tegin, waa ra'yi. Laakiin waa xaaraan waa war gaalo way, war muslim ah, waa war gaalo. Warkaa ruuxa leh wuxuu u baahan yahay yuusan meelahan ku wareegaysanine inuu saleeyo muslimiinta yaa culimmada ka mida uga horreeyey waa xaaraan, ma jiro. Bal ijmaaca culimmadu wuxuu ku guntumay sida Ibnu Xazmi iyo khayrkii soo guurinayaan mas'aladu inay intaa u dhaxayso laakiin ayna ka baxsanayn. Waxaan jeclaan lahaa marka walaalaha ka hadlaya masalada gudniinka inay sharciga ilaaliyaan, aynan gaalo intay u adeegayaanna aynan shareecadooda ku tumanin, ilaahayna ayna dembi ka gelin, waxayna aqoon u lahayna ayna dardarin. Mas'aladaa intaa haddaan kaga gudbo, gudniinka haddii layska daayo oon la gudinna wax dhiba ma laha, calaa ra'yi bacdi ahlilcilm, waana sidaa haddaa ay ku dhaqmaan muxuu ahaayey caalamulislaami in badanoo ka mid ah ku dhaqanta, oo waddamada khaliijka, Sacuudiga iyo khaliijka gabdhaha lama gudo, waa la iska daaya, wax ishkaaloo weyn male, khaasatan haddii ay waddamada qaarkood ka dhalanayso hooyada iyo aabbaha iyo waalidku inay khatar galaan. Khatar haysgelinina. Waddamada qaarkood waa jariimo waaye inaad gabadha guddo, adiga halis ku gelin kara, gurigaagana halis gelin kara. Marka shay sidaasoo kaleeta khatar looma galo xaaladaha noocaasoo kale ah. Sida ila rajaxan oo ila fiicani waxay tahay in la gudo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayay xikmadda ku jirta gudniinka dumarka, wuxuu tilmaamay dumarka sideedaba shahwadoodu way xoog badan tahay buuri. Intan yartee la jarayana wax ku filanna waa u reebaysaa, intii siyaadada ahaydoo xumaanta ku ridi lahaydna way ka goynaysaa. Haddiise saa loo daayo khatar bay ku jiraan buu leeyahy, halis baa jirtuu leeyahy. Sidaas daraaddeed xikmad sharciga kolley ku jirta, ama nadaafad ha noqoto ama taa Ibnulqayim tilmaamaya ha noqoto, wax dhib oy leedahayna ma jiro gudniinku markuu sunni yahay. Gudniinka sunniga waxaa laga wadaa waa gudniinka haddii la yidhahdo gabadha ha la gudo shareecada waafaqsan waay, oo xubinkeeda wax aad u yar aad u yar mooye aan la taabanayn.
Wax aad u yar oo xadiiska xasankaa nabiga ku tilmaamay sal alay wasalam, ursii laakiin ha jarin baa lagu yidhi, ursii taabsii unbas ayaa lagu yidhi. Marka wax weyn iyo dhib weyn ma geysanayo, dhaawacna ma geysanayo. Gabdhaha marka sidaa loo gudana xataa maba dareemayaanba inay seexato oo dhibaatooto oo rafaado oo muddo dhaawac ku yaallo oo maba gelaysaba, wax weynba maba ahaba. Ka noocaasoo kale ah marka waa midka shareecadu sheegtay, dhibna ma laha. Laakiin midkan ay fircooniga aynu nidhaahno, kaas isaga waa jariimo waay, kaa waa dembi weyn oon sahlanayn oo khatar ah oo ilaahay agtiisana aan ku fududayn, sharcigana aan ku fududayn. Wixii horay u dhacay waa dhaceen, laakiin wixii ka dambeeya haddii sharcigii la fahmay, arrintaa iyadaa waa inay istaagto la dabargooyo waay. Maxaa yeelay intii hore lagu sameeyey baa ku rafaadsan, oo caafimaad xumada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibka uu leeyahay ee muxuu ahaay waa masale iska cad waay. Taa marka dagaalka lagula jiro iyo la dagaalankiisa qayb baan ka nahay, shareecadaa ugu horraysa wax la dagaalamaya. Laakiin tan kale loogu hoos dhuumanayo ee la gaadhsiinayo heer waa xaaraan la gaadhsiinayo, taa waxaan leenahay cagta dhiga. Yani waxaa la yidhahdaa man takallama fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Yani wuxuusan garanaynin ninka galaay cajaa'ib buu la yimaadaa. Dumar aan shareecada waxba ka aqoonin oo gaaladu waxoogaa fan ah u soo dhiibtay baa waxay leeyihiin shareecadan ka hadlayna. Mid sidoo kaleeto waxoogaa soo qaatay baa wuxuu leeyahay shareecadan ka hadlaya ee waxay gudniinka ka qabto. War baro marka horeeto, bal horta baadh oo masalada iska hubi oo muxuu ahay hamarsanine. Masaladaasi marka khatarteeda le dhankaa marka laga fiiriyo waa markay masaladu gaadho waa xaaraan ma halis waay. Maxaa yeelay wax qaba ma jiro culimada islaamka ka mida, nusuustana way ka hor imaanaysaa iyo ahlulcilmiga madhabkay mareen. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay waalidku wuxuu khiyaarku doonuu qaadan karaa. Waalidku hadduu iska daayana dhib uma arko, hadduu gudana oo gudniinka sunnigaa gudana dhib uma arko. Wallahu aclam.
Waa waqtiga gabagaba ah, laba su-aalood ayaa noo xigi doonta insha Allahu tacaala. Su-aashan waxa ay leedahay: asalaamu calaykum, su-aashayda waxay tahay, qof baan heshiinay, kadibna waalidka ayuu iga doontay, waalidkana way ka cagajiideen, wax shuruud ah ay ku diidan yihiinna ma aqaan mana ku arag, ee ma raaci karaa maadaama ay waalidkana diidan yihiin, ma iska raaci karaa?
Waalidka waxaa laga doonayaa marka hore, sida nabigeennu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay, hadduu idin yimaado ruux aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin, u guuriya baa rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, gabdhihiinna u guuriya. Haddaad u guurin weydaan fasaad weyn baa dhacaya. Waalidku marka waa inuu ilaaliyaa halbeegga iyo miisaanka uu wax ku qiimaynayana uu ka dhigaa akhlaaqda iyo diinta. Qofkaasi ma dhaqi karaa gabadhaas? Akhlaaqdiisa iyo diintiisu ma wanaagsan tahay? Intaa hadduu waalidku qiimeeyo, asbaab sharciga uu ugu diidi karaana aanay jirin, waalidka waxaa laga rabaa inaanu diidin. Haddiise waalidku uu diido, asbaab hadda sharciga oo muuqato oo uu diidayna aanay jirin, ha la baxsan ninka, ha la baxsane, waalidka raac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Isagana gabadh reerkoodii u diidan yahay, hadduu xataa la baxsado oo sharcigii uu khilaafay, uma noqonayso haddii Ilaahay kuu ronyo oori iyo muxuu ahaa qoys. Maxaa yeele qoysku guurku wuxuu isu soo dhoweeyaa bulshada. Marka ha raacin, hana la dhuumanin, talada waalidkaa yeel. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay: sheikh, hadda ka hor gabadh walaashay ah ayaa nin meher xaday, kadibna way inkirtay, waxayna guursatay nin kale. Ma dembi baa?
Diintu maxay ka qabtaan bay ka wadaa. Hadda ka hor gabadh walaashay ah ayaa nin meher xaday, kadibna way inkirtay, waxayna way inkirtay, kadibna waxay iska guursatay nin kale. Ma dembi baa arrintaas?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Meherxadku ama guurka qarsoon wax jira maaha, inuusan jirinna idinkaaba sheegayba, waa xatooyaad ku tilmaantay. Oo xatooyadu ma waxbay xalaalaysaa? Yaa hadaad xoolo xaddo ma xalaal bay kuu noqone? May, xatooya wax ma xalaalayso. Sidaas daraadteed xatooyo waa xatooyo, hadday xoolo gasho iyo hadday gabadh gasho guur gashaba xatooyo waa xatooyo. Guurka xatooyada ah ee nikaaxu siri culimmadu u yaqaanaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay nikaaxu siri baatilun bilaa khilaaf. Guurka qarsoon wax ka jira ma leh, layskumana khilaafsana. Marka khudbasireed iyo waxani laalaabkani wax jira ma aha, xalaalna lalama dhuunto, lama qarqarsado. Midna inaan kala saaro waa laga maarmaanoo mid bay ku khaldan Soomaalidu. Guurka la leeyahay khudbasireedka ee tuugaysiga ah ee aan bannaanaynen guntamaynin waa midka laga qarsado gabadha ehelkeeda laga qarsado waay. Weligii guurin lahaa markii laga qarsado waay, waxba kama jiro. Haddiise laakiin gabadha weligeeda laga guursado, markhaatiyana loo sameeyo, laakiin maslaxo mucayana ay ku heshiiyaan, yaynaan bannaanka geynin, iyagu maslaxada ilaashanayaanba, marka waa guur saxa, laanna markhaatiyadiina waa haystaa, dadkeediina waa laga guursaday, arkaantiisii waa haystaa. Kaa marka looma yaqaano khudbasiro, looma yaqaano, kaa waa ka gedisan yahay. Ka khudbasiradaa waa ka lagala dhuunanayo, weliga lagala dhuumanayo iyo dadkii gabadha guurin lahaa. Wax jira ma aha, guur saxana ma aha. Hadday gabadhu sidaas samaysay kadibna ay inkirtay oo nin kale guursatayna, xataa hadday qiratayba nin kale guursan kartay, hadday inkirto nin kale guursatayna way xili kartaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaysan mar labaad aynan xatooyada ku noqonin, laanna mushkiladu haddaad barato oo kan xad haddana kan xad gacan muxuu ahaay maxay dhihi jireen, yacni gacan wax qaadqaad baratay, haddii la jaro xataa gumudkaa dhaqdhaqaaqay dhahan. Waxaan marba haddaad barataba lagaa kari maayo, haddana mid kale adoo xadahayo baa lagu arkay. Sidaas daraaddeed gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa guurku wax sahlan ma aha, ka fiirsada, wax qarsoon ayaan laydinku sirin. Ninka ku qarsaday ee ku tuugaystay nin dhaqankaa raba ma aha, masalada ogaada. Waa nin doonaya habeyne inuu kula seexdo ama kugu dangaadho, wabillahi towfiiq kaa danaysto. Laakiin ninka dhaqashada kaa raba, geedkaad soo fuul tidhahdaba wuu soo fuuli. Maxay dhibay ku haysaa aabbahay ama adeerkay soo weydiisay inaad tidhahdo hadduu nin wax rabay, soo ma? Marka masaladaas way inugu badan tahay in la iska ilaaliyo oo la iska jiro way, wallahu aclam. Hal qodob baan ku dari lahaan ka halmaamay. Hadday guurkan dambe markay guursanayso, hadday ninkii hore is arkeen waa inay ka cidda tirsato waay. Ninkii hore hadday is arkeen oo guurkii qarsoonaa ay isku arkeen, intaynan kan dambe guursanin waa inay ka cidda tirsato oo saddex dhiig ay marto, saddex caada inay soo marto waay. Saddex caada markay soo marto kadib bay nin kale guursan kartaa, laakiin iskama guursan karto markaba, maxaa yeelay waxbaa isku qasmaya markaa. Wallahu aclam.
Waan bal soo gabagabeynaynaa, hal su-aal ayaan ku darnay. Su-aasha waxay leedahay ninkaygu wuxuu cunaa qaadka, wuxuuna dhahaa waan dayn doonaa, mana daynahayo. La joogitaankiisa diinteennu maxay ka qabtaa? Inaan sii wada joogno, aan sii wada noolaano, diintu maxay ka qabtaa? Sheekh Cabdiqaadir.
Qaadku inuu xun yahay saa'iladu iyadaaba sheegtay inuu dhibsanaysa. Haddii aanu Salaadii iyo cibaadaadkii kale iyo tiirarkii kale islaamka dhaawac aanu u geysanayn salaadda uu tukado. Kolay nin qaad cunayaa salaadiisu galabgalab bay noqonaysaa. Salaaddii uu tukanayo furitaanka waxba ha ku degdegin, laakiin u naseexee. Qaadkan madaradiisa iyo dhibtiisa isna wuu dareemi, adiguna dareensii. Haddii naseexadaas iyo waanadaas markaad waaniso, istimraar iyo waaninna aad ku samayso, qaadkii uu ka joogi waayo, ayna sababto marxaladda qaarkood ragga qaarkood inay ilmahooda caanahooda iyo biilka ay haddii Ilaahay kuu ronyay u wadaan ay qaadka siiyaan, xataa mas-uuliyaddii ubadka iyo haweeneyda ka saarnayd ay lunto. Marxaladda hadduu gaadho, haweeneydu xaq bay u leedahay inay madaxeeda weydiisato. Haddii markaa uu fasixi waayana ehelkeeda iyo qaraabadeeda ka fasaxaya. Wallahu aclam.
Wax yar baan ku dari lahaa sheekha intuu sheegay, waxay tahay qaadka uu cunayo ha ugu kaalmaynin, gacan ha ku siin. Maxaan ka wadaa? Hadduu gurigaaga qaadka ku cunayo, gogasha uu qaadka ku cunayo ha u dhigin, shaaha uu qaadka ku rugayana ha u soo karin, ha ku caawinin. Bimacnaa waxaa kala gedisan wuxuu isagu wato iyo inaad adiga gacan ku siiso khaladku galayay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina. Shaahiisii iyo qadadiisii iyo gogashiisii kale iyo howlihiisii kale waa kugu leeyahay, u diyaari. Laakiin mid khaas ahoo qaadka loogu talagalay oo special ah, kaa iyada gacan ha ka geysanin. Wallahu aclam.
Su-aashaan kusoo khatimayna waxay tahay gabadh adeerkeed la noolayd oo adeerkeed uu meheriyey oo nin uu ku meheriyey, aabbaheedna uu nin kale siiyey, islamana joogaan. Aabbaheed nin kale ayuu siiyey, laakiin gabadha waxay la joogtaa adeerkeed, adeerkeedna nin buu ku meheriyey. Marka maynan is ogeyn. Marka diintu maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta adeerku gabadhuu adeer u yahay aabbaheedna nool yahay ma meherin karo. Wuxuu ku meherin karaa inuu wakaalad haysto oo aabbay uu idmay oo yidhi gabadhii way kula joogtahay, haddii lasoo doono guuri. Hadduu idankaa isagoo haysta uu gabadha saa ku guuriyo, labada guur midka horreeyaa saxa, laanna kana wakiil buu ahaa, waa guurin karay, kaana waa asalkiioo wuu guurin karaa. Hadday sidaa tahay labada guur midka horreeyaa saxa ee hor dhacay. Haddii adeerku isagoon wakiil ahayn oon idan haysanin uu gabadha guuriyey, aabbaheedna isagoon ka warhaynin uu guuriyey, guurka aabbaa sax ah, ka adeerkana waxba kama jiro. Leanna wuxuusan lahayn buu ku tasarufay, xaq uusan lahayn buu ku tasarufay. Iskaba dhaaf adeer, iska dhaafe, walaal baan ku tasarufi karin oo awow baan ku tasarufi karin. Aabba intuu joogo gabadhiisa looma gacan dhaafi karo, allahuma inuu isagu idmo oo u fasaxa mooyaane. Sidaas daraaddeed guurka aabbaa saxa hadduusan adeerku fasax iyo idan haysanin. Wallahu aclam.
Marka waqtigii oo cidhiidhiya awgiis su-aalaha meeshaas ayaan ku joojinaynaa, laakiin waxaa jira su-aalo aada usoo noqnoqday, su-aal maya, codsiyo aada usoo noqnoqday oo ku saabsan ducooyin. Walaalo fara badan baa waxay soo qoreen waan xanuunsanahay, ama aabbahay baa xanuunsan, ama hooyaday baa xanuunsan, ama anigii baa xanuunsan. Kuwa waxay ka cabanahayaan inay caruur la-aan yihiin, kuwa waxay ka cabanahayaan ciyaalkooda inaysan qur-aanka aysan ku fiicnayn, kuwa waxay maaragtay qof walbaba dan buu soo qortay.
Kuwo kaloo si gaara usoo qortay codsiyo waxaa jira gabdha ah oo ayaguna raba in maaragtay Ilaahay uu waafajiyo zawj wanaagsan. Marka dhammaantoodna waxay codsanayaan sheekhayaashu inay u duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala bal inuu ka aqbalo. Marka sheekhayaashan ku wareejinahayaa dadkaas dhammaantood dad walle su'aalahan bas. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan u dibdhigan doonaa markaan gabagabaynayna mu'tamarka wixii ducooyin ah marka ayaan insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Marka intaa waxaa inoogu eg su-aalihii oo waqti badan ku qaadanay, waqtigii salaada ayaan hayo. Marka insha Allahu tacaala waad fadhinaysaan intay sheekhayaasha ka baxayaan. Kadib markay sheekhayaasha baxaan waad soo tukanaysaan, meesha ayaad kasoo qadaynaysaan si deg dega, kadibna waa lasoo laabanhayaa. Marka sheekhayaashana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay ajir iyo xasanaad ka siiyo fadhiga ay fadhiyeen iyo su-aalihii fara badnaa ay ka jawaabeen. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka uu ku buuxiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.